Tolkaa nimanka laa laystixgeli waa. Mar haddaydaan ummaddii ka hor dhaqaaqaydaanan iscasilaynin iyo ciidamadii qarankaba, aan tala yaruun idin siiyo. Ragga jeelasha ka buuxa, Nuuxutaaniyo, ee aan wada garanayeed adiguna garanaysa, ina Kaahino, ee aad idinka idiin wada xidhan ee ku wada xidheen gabay buu tiri iyo Facebook wax ku soo qora, ee gaadhiga isagoo istaadhina qabsan jiray, gaadhiga watana aan laga qabsan jirinba oo ka mamnuuc ahaa. Intaasoo nin baan garanaya oo idinka idiin xidhan oo Baabuli ka soo baxay, Nuuxtaaniyo. Intaasoo nin baan garanayaa oo jeelasha ka buuxa oo jananna ah oo idinka idiin xidhan. Intaasoo nin baan garanayaa ood argagixiso u haysatoo bushaar ku jiro sida lababoodka u boodaa. Waxaan garanayaa inta nin ku xidhan jeel ee u iman jiray gaadhigu xabadda ku rido isagoo darawalkii wataa, halkaa intay kaga dhacday uin leewarka iyo bireega iyo intuba iyagoo dhiig, sagxaduba iyadoo dhiig tahay buu iman jiru, israaciyey ridaha iyo wadahaba ayuu labadaba intuu dhinacaa iskaga soo qabta raggaas oo sidaa iskaga soo ridaan oo sidaa u soo ridaan. Nuuxtaaniyo, haddaad dagaal doonayso ayuunbay leewarkoo wada dhiigay qaban jireen gaadhiga. Rab rab, rag ayuub le, rab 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 rab. War ragga ina Kaahina wada xidhan ee Ciro iyo Faysal uu ku leeyahay argagixisanaya, war ragga jannanada ah ee uu ka mid yahay ragga idiin xidhanay gabay ku soo xidheen, gabay baa ku xidheen. Waa 400 oo nin, Madheera, Hargeysa, Gabiley intaba way ku jiraan. Ayaan daro maantana waxaad sii wadda inta dadkii hor timi baad inama yaryar oo caruura ayaad meel sii wadwad. War meeshaada ha dhaafin, iska joog. Aan kula taline, lambar baa idinku xidhan, lambar baa idinku xidhan oo lambarkaasoo furtaan mooyaane, lambarkaas oo aad furta mooye weligaa guulaysan maysid. Maanta bal iga qora midh, bal midh iga qora. Wuxuu yidhi: "Waxyi iguma soo dego, Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Mar haddaydaan ummadda ka xor dhaqaaqayn oodaan istooganaynin, babababab la istoogtaa markaasoo kale ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland idinku sidaa u gasheen. Waxaanu idin leenahay haddaba mar labaad ha gelini. Ninkii wuxuu odhan jiray garhka yogolka daayo hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miiganiyey. Bal waxaad soo daysaayood isqiyaastaa carruur yaryaroo 13 jirun baad qoranaysaa. Kuwaad faranta ku haysayna waxay ahaayeen qaar TikToka soo galo oo halkaasaan taaganay, halkaasaan salaansitaa, halkaasaan joogaa, halkaasaan, adigoo meeshaba cadaaladdarra ku joogay marka horeba wanaaggaanu kugula soo talinayna diiday. Maantana kugu tuman mayno, maanu ku aragnaa midhuun aanu kuu sheegno. 400-ee inan ee Madheere ku jira, ee Hargeyse ku jira, ee Gabiilay ku jira, ee qol walba ku jira, ee wada in ragganu naqaanaya, ee nin waliba gabay uu tiriyey, jananaa gabay ku xidhan, jananno ayaa gabay ku xidhan, tan iyo taaba soo gubay. Nuuxtaano, ina Kaahinow, raggaad wada haysato eed ku wada haysato waa argagixiso, eed ku wada haysato in argagixiso weyn, eed jeelasha ku wada haysataa waa raggii uu iman jiray baan kuuriya. Gaadhigay wataana lagama qaadi jirin haddii malaa'igii soo degto. May fahantay? Haddii dagaalkii Uxud asxaabtu dhaco way ka soo dhex boodi jireen uun, iyagoo tacsiba loo dhigay unbay iska iman jireen, soo oran jireen maxalay sabtani qoolbuulalaagtiisa ka soo boodnay wedh eenu halkaa iyo Qorijibli ka soo boodnay wedh ee halkaa Berbere laysku helay wedh eenu buurta Sheekh ka soo dhacnay. Wallaahi waxaa xidhan ooyna Kaahinu xidhan iyo Nuuxu Taane, ninkii bil raggii bisha iyo barhka ku jiray Sheekh Ciisaan, bil iyo badh buu doog cunayay ninkaas, bil iyo badh. Maalintii dambe islaani soo martay dameer yar wadataa, markaasuu yeedho sina BAC labadaa boodiye kaga dhacdayo.
Waa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre kii lala galay, diyaaraduhu meesha rusheeyeen, SNM-ta ahaa. Bil iyo badh buu ku jiray meel. Gabay yaruu tiriyey baa lagu xidha jeelka Hargeysa ku jira. Waa Bushaar baa ka mid a. Waa inankii maalintii dhaweyto. Waxaa ka mid a gabayga uu ku xidhay uu tiriyey, ee weliba gabayga bilayska u tiriyey, bilayska. Bal ninkaasi gabayga ku xidhan yahay aan idiin geeyo idhi. Bal ninkaasi gabayga ku xidhan yahay aan idiin geeyo, suga. 400 oo inanoo noocaasoo reer walbale baa xidhan, oo raggii SNM-ta ahaayabaa wada xidhan. Asuu maanta deydeeya inama yaryar oo gebigooduba TikToka la shaqaynaya, adoon ummaddii ka hor dhaqaaqahayn, oon ummaddii aanan ka hor dhaqaaqayn oo qarankii jabiyey, ayaad haddana doonaysaa intay isa soo hortaagtaan in doqonnimadiinna iyo nacasnimadiinna inama yaryar meel ku ururisaan. War waa khataarantiina intaan Fartuun Balballaadh idin eriyin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu yidhi ninkii iyaad arkaayo dhalilaye dhalilaye, wuxuu haddaan karintaa laga guurin, walaa inay goroyo heriyeysanay ka soo dhici, goroyo heriyeysan ya goroyo heriyeysanay wallahi inay ka soo dhici. Taladii weli waa sii haysaan, dadkiina waa hortaagantihiin. Militarigii qarankana idinkaa jabiyey, ummaddana dagaalkeeda idinkaa halkaa geeyey. Taladiinnii iyo farsamo xumadiinnii weeye. Haddana weli waad sii wadaay, weli waad sii wadaay, waxbaad sii wadaa, xitaa hubsan maysid. Walaalkaaga iska joog, aanu kula talinay. Lambar baa kugu xidhane, lambar baa kugu xidhane, lambarka kugu xidhan aanu kaa furne. Ragga 400 ee Madheere iyo Hargeysa ku xidhanna iska sii daa, ee wada bilayska ah, ee wada militariga ah, ee wada mujaahidiinta ah, eenu wada naqaano, ee inanka inuu kugu xidhan argixisa weeyaan iyo amarkaygu qaadan waay iyo gabay buu tiriyey. War raggii gaadhiga iyagoo istaadhan qabsan jiray, kawatana ku diri jiray, ridahana sad markaba toogan jiray, markaba shiishi jiray darawalka, dam susaa shookaanta ugu dhaca dem ilmaad arag meel rag isu galeen dem. Marka waxaan kuu sheegayaa, iyarsi walaalo, iyarsigaan kugu soo liyolaan, waa hawshaadi waa dhan tahay. May maqlaysaa? Isyarsu haddaba garata. Bal haddaba ninkaasi gabaygu tiriye eega, waa 80 nin Umadheera, Gabiiley, Hargeysa, Ceelafweyn, meelayna ku xidhaynima ma jirto. Burco, Berbera, jeelasha raggaasi ka buuxaan. Waa nin Facebook wax ku soo qoray, waa nin yidhi dalkan usoo dagaalanay, dalkan maaha, waa nin yidhi dalkan sidan maaha. Waxa wey waxaasay wada xidhan yihiin. Markaasaad saaka rag daydayeysa ood carruur yar daydayeysaa, adoo ood weliba ummaddiisa hortaagaysaa. Maxaad isku toogan weyday maalintii horreysay? Maalintii u horreysay aad istoogataa bay ahayd. Bob taariikh baad dunida kaga tegili. Saakana waa soo taagaysaan. War ummadda ka hor dhaqaaqa. Haddaydaan ciidanka ka hor dhaqaaqayn qaranka, oydaan ummadda ka hor dhaqaaqaynin, ragga ciidanka ah ee jeelasha.